Habeen wacan wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena habeennimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka iyo Calanka News. Waa habeennimo Arbacaha, Khamiis ayaa soo gelaysa saaxiibyaal. Febraayo waxay ku beegan tahay 2 sanadka 2022. Idaacadeena caawana qodobada ugu waaweyna waxaa qeyb ka noqon doona toddoba qodob oo ra-iisul wasaare Roble uu kaga guuleystay madaxweyne Farmaajo. Haddaba waxaan idiinsoo gudbin doonaa toddobadaasi qodob waxa ay kala yihiin oo sabab ka dhigtay in Farmaajo laga guuleysto, ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana uu ku guuleysto. Warbixin ayaa idinkaga hayaa wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee iyo shirarka ra-iisul wasaare Roble magaalada Dubai uu ka wado iyo caawa kulamada uu la qaadanayo hogaanka dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa isla ra-iisul wasaare Roble oo soo noqoshadiisa kadib la filayay in xilka qaadis uu ku sameeyo taliyayaasha ciidamada iyo isbedel uu rabo ra-iisul wasaaruhu inuu ku sameeyo hogaanka ciidamada. Yaa kamid ah shakhsiyaadka suurtagalka in magacyadooda iyo in xilalka laga qaado taliyayaasha ciidamada? Waan idiin soo gudbin doonaa magacyada iyo sida ay kusoo baxeen. Lix xildhibaan oo maanta lagu doortay magaalada Garowe ayaa qayb ka noqon doona saaxiibyal warkeena caawa. Warbixinadana kale waxaa qayb ka ah warar dheeraad oo kasoo baxay kulanka xasaasiga ah ee Farmaajo, Lafta Gareen iyo Qoorqoor ay ku yeelanayaan madaxtooyada iyo macluumaadka kulankaasi. Taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliya Jenaraal Biixi oo dacwad loogu furay dalkaasi UK. Haddaba yeyta cidda soo dacweysay taliyaha ciidanka dhulka? Waa maxayse eedamaha waaweyn ee loo haysto? Iyo waxaan soo qaadan doonaa xaaladda siyaasadeed ee caasimada Soomaaliya Muqdisho, dhaqdhaqaaqa xoogga leh ee ka jira iyo guux cusub oo ka jira madaxtooyada Soomaaliya, isbedelo siyaasadeed oo la filayo inay dhacaan. Dhammaanba warbixinadan ayaa qayb ka noqon doona idaacadeena. Qayb ka noqo saaxiibyaal saaxiibada ku xiray janaalkeena, subscribe na dheggan baleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena habeennimo. Soo dhawaada saaxiibyaal. Hagaag, aan ku bilaabo. Ra-iisul wasaare Roble ayaa u muuqday mid uu ka guuleystay madaxweynaha sharciyadu ay ka idlaatay Farmaajo. Toddoba qodob oo Roble uu kaga guuleystay Farmaajo ayaan halkan idinkugu soo koobi doonaa. Dagaalkii awoodeed waa dagaal awoodeed iyo mid siyaasadeed oo u dhexeeya madaxweynaha madaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa ka dhexeeya, kaasoo gaaray heerkii ugu sarreeyay. Khilaafka Roble ee Farmaajo oo mar la xali waayey balse dib oo mar la xaliyey balse mar kale dib usoo labakacliyey ayaa xaalad adag gelisay dalka marka loo eego xaaladda doorashada dadban ee socota. Waxaana dagaalka intiisa badan ku guuleystay ra-iisul wasaare Roble marka laga reebo hal qodob oo uu dagaalkaas Farmaajo ku guuleystay. Qodobada ugu muhiimsan ee ku guuleystay ra-iisul wasaaraha iyo qodobada weli u harsan ra-iisul wasaaraha uusan ku guuleysan dagaalka waxaa qeybka xilka qadista Fahad Yaasiin oo ra-iisul wasaaruhu ku guuleystay. Dagaalka Farmaajo Roble wuxuu ka bilowday hay-adda NISA iyo guud ahaanba in mid gacanta uu ku dhigo hay-addaasi, kooxda Farmaajona laga saaro. Waxaana ugu horeeyey xilka qadista Cabdulaahi Kulane oo lagu eedeeyey in garoonka diyaaradaha Muqdisho uu ku xanibay siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin reer Gada ah. Markii dambe waxaa soo shaacbaxay kiiska Ikraan Tahliil, wuxuuna ra-iisul wasaare Roble xilka ka qaaday agaasimihii hay-adda NISA Fahad Yaasiin oo lagu tilmaamayo milkiilaha dowladda Farmaajo. Inkastoo Farmaajo oo hor istaagay xilka qaadista Fahad, haddana waa ay dhaqan gashay xilka qaadistaasi oo waxaa fulay go-aankii ra-iisul wasaaraha. Waxaana mar dambe Farmaajo Fahad Yaasiin u magacaabay la taliyihiisa dhanka amniga qaranka. Inkastoo Fahad Yaasiin weli si dadban u maamulaya hay-adda NISA, haddana waxa ay xilka qaadistan iyo weliba qalalaasa ay gelisay dalka oo dhan. Kiiska Ikraan ayaa noqday waddo loo maray oo jug weyn oo dhaawac u geystay Fahad iyo Farmaajo. Marka loo eego kiiska Farmaajo, waa kiiska Ikraan Tahliil oo si weyn u naafeysay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Laba, soo celinta xiriirka Soomaaliya iyo Kenya. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku guuleystay kana miro dhaliyay dib u soo celinta xiriirka Soomaaliya iyo Kenya. Farmaajo oo muddo dheer adeegsanaya ololihiisa siyaasadeed mid wadaniid ku dhisan ayaa markii dambe dagaal toosa la galay xukuumadda Uhuru Kenyatta, waxayna joojisay heshiisyadii ganacsi iyo qaadka, iyadoo intaasoo dhanba lagu bedeshay cilaaqaadka Itoobiya. Socdaalka Rooble ee dalkaasi Kenya waxaa ka dhashay dagaal culus oo taageerayaasha Farmaajo si shakhsi ay ugu bareereen ra-iisul wasaaraha. Weerarkaas weli waa uu socdaa oo baraha bulshada ah, isaga oo la xakameeyey, laakiin si dadban ayay taageerayaasha Farmaajo weli u weerarayeen ra-iisul wasaare Roble.
Laba, magacaabista wasiirka amniga iyo gaashaandhigga. Saameynta ka dhalatay labada tallaabo uu qaaday ra-iisul wasaaraha. Heshiiskii koowaad ee dhex maray Farmaajo iyo Roble wuxuu ahaa heshiis awood qaybsi ah, in wasiirka amniga uu qaato ra-iisul wasaaraha lana siiya Cabdulaahi Maxamed Roble, waa Cabdulaahi Maxamed Nuur, uu xilkiisa sii guto. Waxaa kaloo Roble isbedel uu ku sameeyey wasaarado muhiima oo cadaaladda iyo gaashaandhigga ah. Wasiirka cadaaladda ayuu ka dhigtay wasiirkiisa gaashaandhigga. Wasiirka amniga iyo gaashaandhigga waxay laba nin oo si weyn kaga soo horjeeda kooxda Farmaajo, waxayna u muuqataa in Farmaajo lagala wareegay wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga. Qodobka afraad, fashilkii shaqo joojinta ra-iisul wasaare Roble uu ku sameeyey Farmaajo. Farmaajo wuxuu muddo laba jeer isku dayay inuu awoodda ra-iisul wasaaruhu yareeyo, hoos u dhigo, kadib markii uu sheegay in shaqo joojin uu ku sameeyey laba mar ra-iisul wasaaruhu, waa inuu ku fashilmay dagaalkaasi mana ku guuleysan, iyadoo isku daygii ugu dambeeyena uu dhacay 27-kii Disembar 2021, markii uu afgembigii fashilmay Farmaajo uu damacsanaa Roble inuu ku sameeyo. Ra-iisul wasaare Roble wuxuu markasta Farmaajo u aqoonsaday qaswaday wixii ka dambeeyey iskudaygii afgambi, wuxuuna ku gacan seyray guddiyo badan oo lasoo abaabulay oo la rabay wadahadallo in khilaafkan la xaliyo. Qodobka shanaad ee Farmaajo loogu adkaaday waxaa qayb ka ah argagixisada oo laga saaray jabhadda ONLF. Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, dhibco siyaasadood aad u waaweyn ayuu ka qaatay Farmaajo mar kale markii uu qaaday tallaabo culus oo jug weyn ku noqotay Farmaajo. Tallaabadaas oo ah qaladaadkii Farmaajo uu galay markii golaha wasiirada ee wakhtigaasi ay liiska madoobe argagixisada ay ku dareen, laakiin Roble ayaa baabi'iyey qaraarkaasi. Wuxuu u aqoonsaday ururka ONLF iyo weliba dhiibistii Qalbi Dhagax inay qalad weyn oo Farmaajo u galay, liiska madoobna argagixisada laga saaray. Arrintan waxay mar kale dadka dib usoo xasuusisay tacadiyadii guracna ah ee dowladda Farmaajo ee ku dhaqaaqday Farmaajo 4-tii sane ee waddanka joogay, taasoo sumcadiisa sii dhaawacaysay. Arrinta lixaad, xiriirka soo celinta Imaaraadka. Tallaabada ugu dambeysa ra-iisul wasaaruhu uu qaaday waxay ahayd dib u soo celinta xiriirka Soomaaliya ay la leedahay dowladda Imaaraadka Carabta, isagoo socdaal ku tegay dalkaasi. Maamulka Farmaajo ayaana cadow ka dhigtay Imaaraadka. Arrintan waxay kooxda Farmaajo u muujisay dhabarka laga togtay. Roble wuxuu qaaday tallaabooyin muhiima oo u arko in ay wax weyn u tari karto Imaaraadka, maadaama Imaaraadka dhaqaale xoog leh ay ku bixiyeen miisaaniyadda tababarka ciidamada, goobaha caafimaadda iyo cisbitaalada magaalada ay ka hirgeliyeen. Toddoba, hogaanka doorashada. Bishii May 2021 ayay ahayd markii Farmaajo oo wareejiyay hogaanka doorashada dalka, laakiin markaas wixii ka dambeeyey xitaa si dadban ayuu u maamulayay doorashada qaarkood. Laakiin markii ka dambeeyey khilaafka isaga iyo Roble, waxa uu ra-iisul wasaaruhu qaaday tallaabooyin waaweyn, markaasuu dhalisay inuu la wareego labada hogaan ee doorashooyinka. Maamulka doorashada ee Roble ayaa dagaal toosa la galay Farmaajo, waxayna dhalisay in uu xilka ka xayuubiyo guddoomiyihii guddiga doorashada Maxamed Xasan Ciro. Sidoo kale toddoba ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka ayaa la eriyey. Dagaalka Roble waxay keentay in toddoba xubnood oo Villa Soomaaliya lagu tuhumayo oo ku jira guddiga xalinta khilaafaadka in meesha laga saaro, laguna bedelo xubno cusub oo dhanka ra-iisul wasaaraha ka socda. Guddoomiyihii guddiga doorashada heer federaal ayaa isna meesha laga saaray. Intaasoo dhan waxay eeday qodobadii lagu guuleystay. Qodobka sideedaad, heeganka ciidanka. Halkan qodob ra-iisul wasaaruhu waa uu ku fashilmay marka loo eego xaqiiqda jirta. Halka qodob uu ku fashilmay ra-iisul wasaaruhu waa dhanka ciidanka. Ra-iisul wasaaraha ayaana ku fashilmay maareynta taliyaasha ciidanka marka loo eego in ciidamada ka amar qaataan. Ciidamada militariga ah, booliiska iyo NISA weli waxay u muuqataa inuu maamulayo Farmaajo, waana mana awoodo ilaa hadda ra-iisul wasaare Roble in xilka qaadis uu ku sameeyo taliyaashaasi. Madaxweynaha ayaanay si toosa kaga amar qaataan taliyaasha ciidamada, waana halka qodob ee ra-iisul wasaaruhu ku fashilmay. Inkastoo wasiirka saaxiibkiisa ah gaashaandhigga iyo weliba amniga dhanka ra-iisul wasaare Roble uu jiro, haddana taliyayaasha ciidamada ayaa qaarkood la sheegaa in weli aysan ka amar qaadan ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale wasiirada intaba, waxayna ka amar qaataan madaxweyne Farmaajo, waana halka qodob la xasuusto in uu Roble ku fashilmay. Gabagabo, haddii sidan wax kusii socdaan dagaalka Farmaajo Roble, waxaa lagu khasbanaan doonaa in Farmaajo uu halis weyn uu galo. Farmaajo uma roona isagoo dagaalkani ku jira in doorashada uu galo, sida ay qabaan dad badan oo saaxiibadiisa ah. Haddii dagaalkan uu sii socdo.
Sidaana doorasho lagu aado. Ra-iisul wasaaruhu awalba musharax ma ahayn, waxaase laga yaabaa fursadaha iyo hogaanka doorashada inuu ugu faa'iideeyo musharaxiin kale, tallaabadaas oon Farmaajo u fiicnayn. Farmaajo waa musharax, ra-iisul wasaaruhuna musharax ma ahan, waana farqiga ugu dhexeeya labada nin. Farmaajo wuxuu hadda raadinayaa in mar kale uu la heshiiyey ra-iisul wasaare Roble si u badbaadiyo mustaqbalkiisa, sidoo kalena loo badbaadiyo in mar kale hogaanka talada uu kusoo noqdo. Saaxiibada ku hareereysan madaxweyne Farmaajo waxay u arkaan maqnaanshaha Roble in arrin weyn oo halis ku ah mustaqbalka iyo dib u doorashada. Xubnaha qaarkood ee Farmaajo ku hareereysan ayaana usoo jeediya mar walba in ra-iisul wasaaraha lala heshiiyo, kadibna sidaasi doorasho lagu aado. Qaybta koobaad ee warbixintan ayaa halkan kusoo koobi doonaa, inagoo qeybaha kale xigana aan ku sharaxi doono mustaqbalka Farmaajo iyo doorashada hadduu kusoo bixi karo. Warbixinadani kale ayaan u gudbi doonaa, saaxiib yaal. Isla ra-iisul wasaare Roble ayaa qorsheynaya markuu magaalada Dooxa, waa magaalada Dubay ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta, markuu kasoo noqdo inuu isbedel uu ku sameeyo golaha waa taliyaasha ciidamada. Ila ku dhadhow ra-iisul wasaare Roble ayaa janaalkii Sirta Wararka u xaqiijiyey in ra-iisul wasaaruhu rabo in xilka qaadis uu ku sameeyo taliyaasha ciidamada markuu kasoo noqdo safarka Dubay. Wararka ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaruhu intuusan bixin ka hor uu la hadlay taliyaasha ciidamada, uuna kala hadlay in ciidamada laga soo saaro magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, laakiin qodobkaas ayaa u muuqda mid aan weli dhaqangelin, aan lagu guuleysan. Ilaa xogtan Kenya waxay noo xaqiijeen in ra-iisul wasaare Roble markuu la tashtay wasiiradiisa amniga iyo gaashaandhigga oo go-aan ku gaaray sidii isbedel degdega ugu sameyn lahaa taliyaasha ciidamada. Isbedelkan ayaana imaan doona markuu Roble uu kasoo noqdo magaalada Dubay. Dhinaca kale, doorashooyinka Soomaaliya ayaa xawaaro sare ku socda, saaxiib yaal. Magacyada iyo sida ay kusoo baxeen lix xildhibaan oo maanta lagu doortay magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaan markan idiin soo koobi doonaa. Waxaa magaalada Garowe maanta ka dhacday doorashada lix kursi oo kamid ah baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Xildhibaanadan kusoo baxay doorashada ayaa dhammaantood baa kuwo cusub, iyadoo oo marka laga reebo xildhibaanada qaarkood maahane qaarkood ay kamid ah baarlamaankii 10aad ee hore. Sidoo kale doorashada ayaa loo codeeyey saddex kursi oo cod gacantaga kusoo baxay. Kursiga ugu horeeya wuxuu ahaa Hob 192, waxaa horey ugu fadhiisay xildhibaan Saciide Maxamed Xasan. Waxaase kursigan ku dhacay isbedel, waxaana kusoo baxay Maxamed Faarax Nuur oo helay 91 cod. Ma jirin musharax weyn ula tartamayay, kursigiisuna waxaa mid loo xiray. Kursiga kale wuxuu ahaa 94, waxaa horey ugu fadhiyey xildhibaan Axmed Ismaaciil Shabeel. Waxaase kursigan hadda u muuqda in isbedel ku dhacay, waxaana kusoo baxday Saare Cabdulaahi Cigaal oo heshay 87 cod. Kursiga kale Hob 121 ina waxaa kusoo baxay Farxiyaha Yuusuf Cumar, kadib markii musharaxii la tartamayay Naciime Cabdi ay tanaasushay. 101 ergana cod gacantaag ayay Farxiye ku siiyeen. Kursiga kale ee 14 asna waxaa kusoo baxay Daauud Cabdikariin Sheekh Cumar, 90 cod ayuu helay, waxaase tanaasulay shaqsigii la tartamayay. Kursiga kale 147 asna waxaa 101 ergo codadka ay siiyeen Qadraah Axmed Maxamed oo ina kusoo baxday. Kursiga ugu dambeeyana wuxuu ahaa Cabdiqani Maxamuud Maxamed oo isna kusoo baxay, waana doorashada ka dhacday magaalada Garowe. Barise doorasho ayaa ka dhici doonta Dhuuso Mareeb oo Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow iyo xubno kale ayaa magaaladaasi lagu soo dooran doonaa, saaxiib yaal. Qaybaha dambe wararkiinaan soo gaarnay ee kulanka Farmaajo, Qoorqoor iyo Lafta Garan ayaa hadda macluumaad cusub ay kasoo baxayaan iyo waxyaabaha sida gaarka ay diiradda u wada saarayaan hogaamiyaashan oo kulankooda dhacaya. Hogaamiyaasha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo weliba sidoo kale Koonfur Galbeed iyo ayaa labaduba shalay soo gaaray magaalada caasimada ee Muqdisho, waxaana la sheegay labada hogaamiyeba ay usoo gaareen shir gaara in Muqdisho ay ku qaataan. Labadan hogaamiye waa saaxiibo siyaasadeed oo dadka iskugu dhow marka loo eego, waxaase hadda muuqanaya inuu jiro ololo gaara ay rabaan inay sameystaan. Labadan ayaa shir gaara ku yeelan doona Muqdisho, kadibna waxay shirkooda kusoo biiri doonaan Farmaajo. Xogtan helna ayaa sheegaysa socdaalka labadani madaxweyne uu gadaal ka riixaya madaxweyne Farmaajo, oo ah labada shaqsi ee sida weyn hadda ugu haysto Qoorqoor iyo Lafta Garan, waana labada nin ay saaxiibada yihiin. Doorashada golaha shacabka ayaa weli ka socta labada maamul. Lafta Gareense waxa uu sii dhejiyey kuraasta lagu qabanaya magaalada Baraawe, taas oo u muuqata mid uu rabo inuu ka dhabeeyo qorshaha ah laba deegaan doorasho. Galmudug sagaal kursi oo golaha shacabka ayaa ilaa hadda la doortay. Wararkaasi waxay sheegayeen Qoorqoor iyo kooxda madaxweyne Farmaajo Kooxda madaxweyne Farmaajo inay shaki weyn ka qabaan Qoorqoor iyo siduu u maareynayo doorashada, taasoo keentay in shirka la isugu yeero. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya damaca Qoorqoor ee ah in madaxweyne uu helo ay aada u xoogeystay. Si walba kulankan wadatashiga ah ayaa kulan indhaha lagu wada hayo oo natiijadii soo baxda la wada eegi doono. Waxaa kaloo jira warar sheegaya dhinacyadu ay ka wada hadli doonaan aragtida miiska saaran ee awood qaybsi siyaasadeed ah oo midna uu qaato guddoomiye baarlamaan lasoo dhiso, midna la siiyo ra-iisul wasaare, midna madaxweyne la siiyo. Saaxiibada ku dhadhow madaxweynaha Galmudug waxa ay maalmihii dambe bilaabeen in ay kor u sheegaan in Qoorqoor uu damac weyn uu ka jiro xilka federaalka, balse xilka uu raba ayaan la ogeyn in madaxweyne ama xil ra-iisul wasaare midkood. Qaar kamid musharaxiinta xilka madaxweynaha oo aan la hadalnay ayaa waxay sheegeen in damaca Qoorqoor uu yahay mid muuqda, maalmihii dambena albaabada uu kasoo xirtay xubno badan oo saaxiibada midooda musharaxiinta ku jira. Waxaa marna aan la inkiri karin in Qoorqoor oo damac weyn uu ku jiro, uuna rabo xilka madaxweynaha ama xil ra-iisul wasaare midkood, oo uu rabo in xilka Galmudug uu ka tago wixii ka dambeeya bartamaha sanadka. Weliilse lama hayo in xilka uu doonayo, laakiin waxaa muuqata Qoorqoor, Lafta Garan iyo Farmaajaba in kulan saddex geesood ay qaadanayaan. Ilo ku dhadhowsa madaxtooyada Galmudug waxay noo xaqiijiyeen in dhammaanba kulamada ay u badan yihiin sidii dhinacyada iskaashi weyn oo doorashooyinka u sameysan lahaa oo ay u ballanqaadi lahayn in dhimba ninka kale inuu dhiso. Wararka ayaa sheegayase inay u badan tahay in Farmaajo uu rabo inuu yiraahdo anaha laysoo dhiso si isna uu u dhiso xubnahan kale. Ugu dambeynna taliyaha ciidamada dhulka Soomaaliya Jenaraal Biixi ayaa dacwad loogu furay dalkaasi Britain. Siyaasiyiin, odayaal dhaqameedyo, ururada bulshada rayidka ayaa soo jeeday ayaa oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa ka digaya ciidamada la geeya halkaasi, kuwaas oo sheegeen inay ku eedeeyeen Farmaajo iyo Jenaraal Biixi inay ka dambeeyaan. Warqad qoraal oo loo diray ra-iisul wasaaraha oo nuqul kamid aan helnay ayaa la sheegay in sidoo kale la gaarsiiyey beesha caalamka, waxayna madaxda beesha Xawaadle, odayaasha dhaqanka ay sheegeen inaysan ogolaan doonin ciidamadan, ayagoo sheegeen in ciidamada haddii laga soo saari waayo ay dacwad ka dhanaa taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliya ay ka furi doonaan dalkaasi UK oo ay ku eedeyn doonaan tacadiyo iyo dembiye ka dhaca halkaasi. Odayaasha beesha Xawaadle waxay sheegeen qalad walba iyo tacadi walba oo ka dhaca halkaas ay diiwaan gelin doonaan, diiwaangelintaasna ay noqon doonto mid dhaawacda marka loo eego taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliya. Macluumaadkan waa kuwo cusub saaxiib yaal, haddii wax kusoo kordhaan waan arki doonaa. Warbixinadan ayaan kusoo koobi doonaa. Habeen wanaagsan.